تمام تمام.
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 Okay, تمام. Waxay maraysa barnaamijkan faahfaahintiisa maraysa, soo ma?
Marka Allah.
بيكون قلبي خايب جسمي حاضر ماشي حال.
Lama baxno.
Waa waree, maxay dhahday? Igu soo celi.
Allah.
بيكون قلبي خايب جسمي حاضر ماشي حال.
Lama.
بيكون قلبي الحاجز ماشي حال. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadan salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man, how you doing man, are you okay? Yes, we are okay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa inaad gurigaaga joogtid. Stay home.
Sug, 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 sug. Shalada iska dhig, programka ku dheerin no. Qurux ka dhig program. Maxaa shalada meesha soo saaraysa?
Program noogu socda walaal.
Wadniyo program guriga xaafadada la aadniyo, wadniyo socniyo.
Wallahi bilahi aba arag. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay
Maxaa wadan okay halkan?
Please.
War please, please, af Ingiriiska bax baan meel Ingiriiska kala soo.
Shaqada ma kaga tagnaa walaalkay.
Warnada dalta af Soomaali ku aan programka wadanayo.
Haddana waxaa ku xigta inaad sugaarka iska sii baadhahdid.
Ma ku dhahaye wada dii imaad oo ku dhahaa dii raban.
Nagdaade walaal, programa noo socda.
Ha, kan okay waxay ku soco, ku soco.
Agaasimaha wuxuu noo sheegay inaan isqurxin de walaal.
War qurxis waa qurxantiina. Kaamirada kaamirada waxay diidaysa bogtaada.
Maxay diidaysaa?
Kaamirada waxaa camal ma ogolaade.
Okay.
Cod ku soco waaye.
Okay, waxaa ku xigta saacad iska bixi, finaanad iska bixi, sugaarka.
Haddii kaamirada haddii dhahdo waa kaa yeeli ah.
Wallahi kaamirmaanka reer baadiisa ma arkin. Intee Sacuudi ma lagaa soo tarxiila?
May, America, America.
Wallahi adduunka Xamar joogis ay kaa rabtaa.
War Xamar may programkaaga wadanayo waqtigaa uu socdee.
Xamar joogis ay kaa rabtaa.
Haye.
Ee anaga khasin programka.
Okay.
Agaasimaha uu soo daaho soo socdaay.
Agaasima anaa wacay, howshaa wada.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub.
Waa iska khusli kartaa, gartaa khusul.
Dee program aan kaa bilaabada.
Garkaa iska jar.
Garka iska jar.
Iska jara.
Shaarbaa ku dar waaye, timaha dhan ku dar.
Okay, programka ku socda.
Intaas waa naga kaftan karaa lahaada. Waxaan jilinay inaan Astaan TV a joogno. Muuqaalka midin faahfaahinayo wuxuu ku saabsan yahay ciyow hordhiciisa waad aragteen. Waxaan sugaybo in muuqaalkan lasoo gudbiyo. Waa muuqaalada ayaantan ay soo bandhigaan ama barnaamijka Qaraaxo ay soo bandhigaan Astaan TV. Habeen hore way soo geliyeen, waxay soo geliyeen Roos Cade, haddana kana hadda soo dhacay one hour ago. Marka insha Allah anigana waxaan rabaa inaan hortiin ku fiirsado. Ma fiirsanin Kiishaadii Sharaf hore u fiirsaday, laakiin hadda kan waa igu cusub yahay. Waxaan rajeynaa inuu naga khusliyo. Haddaan reaction kaga bixinaynaa. Karaa lahaada haddaan idinku dheeraaday. Barnaamijka magaciis Qaraaxa waaye, saa wada ogtihiin. Waxaan marti ku ah Fartuun Maxamed. Kuley martida dhan waa fanaaniin. Marka gabadhan waa fanaan oo Fartuun Maxamed la dhaho. Aan isla fiirino gabadhaan aa suulaya programka gabadhan. Please Astaan, waqti aa soo deynaysiin ii sheega.
Kaba. Kaba.
Xilligaa soo deynaysiin 5 hours before aad diyaar u ahana insha Allah. Fartuun Maxamed gabadhan yani naanes ma leedahay? Fartuun Maxamed la lahaa. Fartuun Maxamed talow, Fartuun hebel hebel, Fartuun hebel hebel, Fartuun heblaay heblaay, Fartuun heblaay heblaay ee fanaaniin baxsadaan maho, laakiin atriishadan Fartuun Maxamed le waay. Marka naanes ina ku raadin waay. Hadday naanes leedahay waayba leedahay, laakiin program markii sii dhamaado anaa naanes ku raadinayo.
Intee oo waqtiya ay nagu qaadatay inaad barnaamijkaas aad usoo isku soo hagaajisaan mise aad isku soo diyaarisaan heesaha live, si live loo heesaayey, si daawadayaashan u sheegay si live in loo heesaayay habeenkaas oo caadiyan ahayn codkiinuna, maasha Allah, horta siiba adiga.
Horta qofka markuu fanaan yahay, fanku waa laba siyaabood.
Abaa isfac fadhiisano, gadaal waxay u baxay marka hadaysa codka u qaad.
Maqaylina.
Bilaaba.
Hadda codkaaga maqlaayo ada maxaa soo cunin?
Bliis kanaa soo dhaweysanaa, tamaam.
Ah, maya, waxataa cunin adiga biyaan ku keenaa, waxbaa ku keenaa.
Waa soo cunay, waa soo qaday.
Hadaysa maxaa tahay markay?
Adaa xoogaa dhigaa ka jigta umaleynaa mise anaa dhigaa ka jigo?
Adaa cod lahayn, macnaa codkaaga banaan.
Ana codkeeda caadiya uma maqlo.
Ani hadhow kaan waxa anaad aan duway ma
Tamaam, tamaam, waa isku daya inaa qayliya, laakiin qayli ay dhaweysano.
Yaa maqlaaya kamarada say u maqlaaya.
Maya, laakiin marka hadlaysid horta adi Soomaaliya tahay.
Si fiican.
Ma qayliyan.
Qof ajaanib ma tihid.
Si fiican.
Dad baa hadhow ku daawanayo.
Si fiican.
Waxaa loo baahan dadka waxa aad sheegayso Inay fahmaan.
inay fahmaan. Tamaam.
Laakiin hadda saa u hadlaysid qofku ma fahmi karo.
Okay, marka qayli ay leedahay, tamaam.
Qayle oo macnaha waaw ha dhihin.
Okay.
Laakiin codkaaga bass bass iyo bass.
Guux.
Qoftaan yani qaboob qaboob ay kusoo gashay sandree mooye si Shaadi Sharaf camal ma u kulol. Qoftaan Shaadi Sharaf camal hadii aaleed
Maxaa kaa gala?
Ah, kaamirmaankay ku qiili lahayd, kaamirada iska jiwara weraado.
Shaadi Sharaf camal hadday kululaan lahayd, macnaa xoog ma u qaadaa iyo waxaas dhan maba dhihi lahayn. Qaboob waaye gabartaan, qaboob waaye, laakiin aan sii aragno kaamirmaankaas xilligaan Shaadi Sharaf oo laga celceli lahaa, laakiin Roos Cadde qaboobas ahaa, gabadhaan qaboobay ahayd. Koley yani dadka qabow ma isku soo holmaraysi moog waa fahmi waaya. Ha sii socono.
Wuu awood tamam.
Baaso iska dhig baaso.
Laakiin tamaam tamaam badnaa gabartaan meeq maray tamaam dhehday tamaam.
Ah, okay, meeshaa maraya dhuntaba.
Maskaxdaada inta jirta.
Tamaam waxay maraysaa barnaamijkan faahfaahintiisa maraysa, soo ma?
Marka Allah.
Bikuna qalbi qaab jismi xaadir mashi xaal.
Lama baahno.
Waa waree, maxay dhahday? Igu soo celi.
Allah.
Bikuna qalbi qaab jismi xaadir mashi xaal.
Lama
Bikuuna qalbi xaajis meesid xaal. Af carabigaas oo eeg waaweyn yahay. Bikuuna khaali xajis xajis maal, yani fisraadeed ma ogi. Tamaam.
Baahno.
Tamaam waarakisa.
Adiga markaa wax hadda kadib digniinaan ku sheega ama adiga oo kula talina.
Okay.
Markii aad barnaamij soo aadayso,
Tamaamay dhihi doontaa, fiira.
Aad qabanaysid in aad macnaha wax aad ku raaxaysan karta, wixii lagu dhahana aad ogaanaysid.
Tamaamay dhihi doontaa.
Si haddii wax lagu weydiiyo faahfaahintooda degdeg aa ogshid.
Tamaam.
Laakiin hadda waxaan kaa dareemayaa in waxa aad soo diyaarsaninba.
Tamaam. Oo celi.
Waxba ma soo diyaarin.
Waaya usoo diyaari weysa laba maalin lagu
Ani wax soo diyaari ma lay dhihin. Tamaam, aniga wixii la weydiin waa ka jawaabi karaa.
Maxaan soo diyaarinaa isaga? Ma khudbada soo
Tamaam. Fikradaada way fiican tahay, waan mahadsan tahay.
Okay.
Mahadnaq inaa imaa noqdo waajib maaha.
Ma wadi karna barnaamij.
Ma sharciyan saas waay.
Barnaamijka hore gal, ma u baahan mahadnaqa.
Tamaam.
لا تكون عذابك لهذا الدرجة.
Ma u baahan.
Bismillah, gabadhan Sacuudi may joog jirtay. Laa takuuna cazaa'ib walaa jalaa'ib. Macnaa waxa waaye qofka kaamirmaanka oo lagu dhega hadlooyaa maahmaah waaye, ma fahante? Iga dhacal looyaa ma lisfahmooyo. Marka laa takuuna jazil xaazi walaa yaad. Tamaam.
Aniga adiga kaaga baahan.
Haye.
Shaqayso wad muno.
Tamaam, noo soo bilaab marka.
Barnaamij qurux badan ayaad habeenkii dhowrta soo bandhigteen oo iskugu yimaadeen kooxaha Muqdisho ka dhisan oo dhan.
Tamaam. Madoosi markaan.
Si layfana loo tumayay musiga. Marka qabanqaabada barnaamijkaasi mise isku diyaarinta barnaamijkaasi imise nagu qaadatay?
Horta barnaamijka aniga
Khaasatan markaa ka hadasho heestaada.
aniga teyda ahaan marka aan ka hadlo, barnaamijka muddo asbuuca la diyaarinayay, inkastoo iga sii horeeyey oo muddo badan la diyaarinayay.
Haddii gabadhan tamaam ay dhahdo bis waay markaan. Tamaam lagu magacaabo Fartuun Tamaam.
Marka waxaan kaaga hadlayaa qaabka diyaarinta heesaha. Marka qofka uu fanaan yahay, fanaanku waxa waa siyaabo badan. Dadka fanaan yihiin, dad korkay ka yihiin, dad maskaxday ka yihiin, dad codkay ka yihiin, dadna kulli
Horta barnaamijkan oo hadda Fartuun Tamaam lagu sameeyey, Fartuun Tamaama kuu bixinaa. Fartuun Maxamed la lagu dhahaa naanis madi Tamaam. Waxaa dheeday ugu yaraan 20 maraa tamaam dheeday Fartuun Tamaame, yani oo programkan lagu sameeyey Fartuun Tamaam oo programkan lagu sameeyey, yani xilligan programmada kii hore oo aan ku baranay Shaadi Sharaf intaa markii la marayay waxaa kasoo dhaweyd feer iyo dagaal. Koley muuqaalkan ama programkan kii xali yani tafashas ahaa, kanna isaan dareemayo tafashas ileeyahay. Marka waa tamaam, aan sii fiirsano.
Isku wada yihiinba. Haddana qofka markuu habigiisa uu yahay inuu, maxaan ku rahdaa, wax sameeyo, wax culeysa kuma qaadanayso.
Kaamirmaanka oo baaqa umaleynaa.
Ka kac waay.
Maxaa waay? Maxaa ka kacay? Hadalkii maanta dhan hadlaya.
Maya, sugaadi ha furin baalkan yaa ku dhafan. Kuma weydiin aniga. Ka kac haddaan ku dhaha maaha micnaheed inaan mikrofoonka aado. Fahantu?
Okay, ani intaa ka hadlaa, microfonkan intuu ka aadan yahay.
Adiga waa aniga wax anaa waxaa maqlaaya ka hadlayo. Markaa saan ku dhaho, Ama saan ama saan aan dhaho.
Adi maxaa ka kaca?
Ma ku maqlaayo.
Inaan adiga kula hadlayo, maya. Qalad waa. Ani adi ma ku maqlay maa ku dhahay. Inaa aamusta xataa waa qalad. Sax barnaamijka ku soo.
Tamaam, tamaam dheh.
Adigana waa igu dhedheeleysaa.
Hadda maxaa jiro? Adi ma istaajino gabadha?
Ama istaajino.
Saanaa dhahday, saanaa dhahday, waa soo fiirs.
Ani ha fiirinaya gabadhaan la sheekayso. Waay ani fiirinaya adi. Ani ma ani barnaamij ku wareysanayo. Aniga cameraman ah.
Ee kula yaaban tahay maxaa?
Say ila yaabaysaa? Ani hami fiiri karto. Barnaamijkeeda shaqayso. Ani markaan ku dhaho jooji, bas la istaag.
Qalas, mar dambe ku fiiri maayo.
Ya?
Mar dambe ku fiiri maayo.
Khalaas, okay.
Beyni wa beyni muna khalaas.
Bismillah, بينهما وبينهما خلاص. Meeq maahmaahay ku hadashni? بينهما وبينهما خلاص، كلنا وكل يوم خلاص، كلنا وججبع تمام.
Intaasaa loo fasiri doono af carabiyaashaas, yani hadal xikmad leh waa soo maleynayo. Koley haddaad taqaanin dhanka commentiga noogu fiiriya, insha Allah. Asi socono. Koley muuqaalka wuxuu isla egyahay muuqaal yani gabadha degenaanshadeeda keenaya. Horta muuqaalka yani inuu funny ahaado iyo inuu boring ahaado waxay keeni karaan jilaayaasha iyo gabadha laga xanaajinayo. Marka qofka jilaaga oo yani oo qofka isku day inuu ka xanaajin oo hadduu isku dayo waa ka xanaajin karaa. Qofkii laga xanaajin lahay hadduu qawoobsi yahay, ka waran? Marka meesha wax funny eh ma imaanaya, ma fahanti? Marka koley boring la ogyahay, laakiin waxaa laga yaabaa qaybta dambe inuu macaan sii noqdo, laakiin waqti aan hayo aan sii fiirsano ilaa 1 daqiiq iyo 2 daqiiq kale.
بيني وبينك ما خلاص.
Oy oy oy, ha qoslin Fartuun, oy.
May, inta xanaaq laga jiro adiga jiraano.
Ah, markaa maxaa is leedahay tolo? Barnaamijkeena wadana, saaxib.
Okay, tamaam.
Tamaam.
هاي صح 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 صح.
Ilaahay maanta muxuuna tusay?
صح صح صح.
Cirkuu yeelaa telefonka.
Faraantiga bixi aldhaye, faraantiga siisaa.
Kaa shaqaysano.
صح.
Su-aashaan kusoo celinayna hadda, dib nagu soo celinayna. Maxaa waay?
Meesha ka wada.
Maxay soo wadane?
Okay, halka waa baxay bis waay. Muuqaalkoo soconaya 40 daqiiq, haddana waxaan fiirsanaya ugu yaraan 5 daqiiqo. Yani still wax saas u funny eh ma arkin. Meeshan waxaan u fadhiyay inaan ku qoslo waay, mafaati ya. Marka inaan ku qoslo muhiim leh ma aha. Waxaa laga yaabaa dad kale inay ku qosleen, laakiin wax funny ila ah ilaa hadda ana uma jeedo. Marka kulley insha Allah muuqaalka yani haddaad daawatay waa daawatay. Dhanka descriptionka soo saara linkiga, meesha ka daawo insha Allah. Inaa waqtigaasii qaad marabo. Waxaan sugi la ahay oo aan sugi la ahay gabadha kabta siyonis aryaa waay qoftaas hadda lama itusisiino muuqaalkaas. Muuqaalkaas waan sugi lahay insha Allah. Muuqaaladan ama barnaamijyadan intay socdaan yani waxaan rajayn doonaa inaan reaction ka bixiyo oo adigana igu xirnaato insha Allahu tacaala. Habeen hore waxaan daawaday Roos Caddi sidoo kale oo sidaan prank loo sameynayo, inkastoo yani sidaan camal leh uu lamid ahaa koley insha Allah. Waxaa kaloo halkaan aan karaalgelinayaa Fartuun Maxamed, yani haddaan yani wax khaladaad aan ku dhahay. Koley qof degan waa tahay saa ila muuqato, anigana igama xanaaqiis kuma caanin, laakiin naaneesa kuu bixiyey Fartuun Tamaam. Fartuun Tamaam, muuqaalkan haddaad daawanayso karaa lahaa hadday sidaas ay ku dhibtay. Intaasaan igu talgalay. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Bye bye.